Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray biriishka dooxa weyn ee degmada Dacar Budhuq oo ahaa doox galaaftay nafo badan oo muwaadiniin ah. Dhismihiisa waxaa Somaliland ka caawisay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay biriishka Dacar Budhuq oo madaxweynuhu ay kala qayb galeen mas-uuliyiin uu hogaaminayo safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Somaliland, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha wasaaraddaasi, maareeyaha hay'adda waddooyinka, guddoomiyaha mashruuca Berbera Corridor iyo madax badan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda, maareeyaha dekedda, qaar ka mida taliyayaasha ciidamada, siyaasiyiin, salaadiin, waayeel, aqoon-yahan iyo bulshada ku dhaqan degmada Dacar Budhuq. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu madaxweynuhu khudbad taariikhiya ka jeediyey islamarkaana dhinacyo badan taabinaysa xadhigka jarka biriijka weyn ee laga hirgeliyey degmada Dacar Budhuq. Waxaanu yidhi:
Maanta waa micraajkii oo waa maalin barakaysan oo ummadda islaamka badankoodu waa fasax. Innagana waxay noogu beegantay maalinta khayrka badan aynu furayna bridgeka. Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo inoo hirgelisay mashaariic badan ooaynu in badan u soo joognay nadhalkeedii, ballamihii ay u qaadeen inay ku taageeraan Somaliland, oo dekedda iyo airportka iyo waddadaniba ka mid yihiin, oo runtii ah deeq walaaltinimo oo mucaawano walaaleed ah. Shirkadda dhisaysa dekedda waa shirkad baac mushtariga aynu heshiis wada gallay baac mushtar, laakiin hawsha garoonka iyo waddadan waxay nagu caawiyey dowladda Imaaraadka Carabta. Mashruuca intaa leeg dowladdaas dadka way nooga suntan tahay, dadkoodu oo way nooga dhow yihiin, dowladdooduna way nooga suntan tahadoo waa dowladdii intaasoo mucaawanana siisay iyo wixii kale soo raacaba. Aad iyo aad baynu abaalkaa ugu haynaa Somaliland, dadkeedu iyo ummaddeeduna abaalka way guddaa. Soomaalida waxay tidhahdaa bawdiya rag maalima mid baa qaawanay. Haddii maanta wax ka yar xun yihiin Somaliland xagga dhaqaalaha, insha Allahu waynu gudi doonaada. Waa hawl inagu deyn laynoo galay oo walaaltinimo inoogu maqan. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa martisharafta halkan joogta dhammaantood ee shirka ka soo qayb galay. Waxaan jecelahay maanta laba ninoo halkan fadhiya inaan aada ugu mahadnaqo oo dadkii hawshan iyo taabshaha berigii la joogay hawl badan u geystay oo gacan badan ka geystay, oo xildhibaankii hore ee degmadan Axmed Weyse Cadde Cali Xorxormaanayay dekadda inta badan hayey oo dekadda in badan soo waday. Maalintii lagu wareejiyey ee dowladda uu ku wareejiyey Siciid iyo Imaaraadka ilaa maantana wixii tamar iyo caqli iyo wahyo way aragnimoba isaguna ku deeqo oo intaa garab taagna. Odayaashii baa ka mid ah kale halkaa way fadhiyaan, salaadiintii iyo cuqaashii, jiif caaqilkiiye. Hawshii aad ogeydeen, wixii aynu ku soo rafaadnay iyo doodii inaga dhacaysay iyo murankii iyo wixii ayna gaadhay, alxamdulilah maanta inaynu midhaheedu u joogno. Cid kastoo ka qayb qaadatayna aad iyo aad baa loogu mahadnaqayaa. Dadweynaha Somalilandna waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogaan, caqliyadda marka mashruuca la wado horumara ee la keeno waxaa laga doonayaa inuu isgarab taagno. Caqli ma aha anigu ma hayo tamaraan wax ku dhisto, tamaraan macdan ku qoto, tamaraan bitrool ku qoto, tamaraan mashaariic waaweyn ku qabto, haddana kii la ii keenaba waan is hortaagayaa oo anaa ka talinaya oo taydaa la yeelayaa. Ma soconayso. Distoorku wuxuu leeyahay khayraadka dalka iyo maamulkiisa qaranka Somaliland baa leh. Qarankuna wuxuu u igmaday dowladda. Dowladdu waxay akeento waa in la qaataa oo la ismaqlaa, markaasaynu hore u marayna. Waxaan aada uga mahadnaqayaa deegaanka ay waddadani martay iyo mashaariicda kaleba inay taa ku dhaqmeen oo ay qaateen mashruucii dowladdu keentay, waxna la qabteen. Kuwa kale inay ku daydaan baan ka doonaya haddii Ilahay dhahay. Hadalka maanta halkan ay leedahay intaasaan ku dhaafaya. Walaalayaal, dalka waxaa ka jirta abaar kulul. Sidii Ilaahay looga bartay todob Ayaa bilaabmaya 50kii ay odayaasha jiray waa isyeelyeel. 50 habeen ka bacdi baa roobkii la filayaa bisha Abril 18-keeda ugu dambayn, sidii Ilaahay inooga barin ugu dambayn jiray. Maantana waxaynu joognaa 28-kii February, waxaynu hadhay March iyo Abril oo laga yaabo inay aada u kululaato. Dalka dhammaantii inta badan waxaa ka jira biyo la'aan. Weli waxaynu ku ladanahay xooluhu daaqiina way haysteen, xooluhu may leecin. Sida dadka qaarkii waxa uga tabinayaan miidiyaha, arrintu ma aha. Balaayo aanu Ilaahay ku keenina in loo yeedha ma aha. Waxaad maqlaysaan dad baa dhintay oo la odhanaya haddana beenbehe. Waxaynu arkaynaa sawirro sannado hore ah oo lasoo dhigayo baraha bulshada oo laleeyahay dadkii xoolaha bakteeyaha la soo gaaro. Waxaan idiin sheegayaa xoolaha bariga, gobollada bariga joogaa weli xoolu waa xoog, waana sii waxay sii cunaanna way haystaan, haba sii yaraadee. Dhibaatada taagnayd labadii bilood ee na soo dhaafay iyo 50-ka habeen inoo hadhay waa biyo la'aan. Biyahaana intii horena dowladdaa waday, haddana waxaa ku soo biiray intaan ogahay saddex ganacsade oo iyaguna ballan qaaday, hadda bixiyey mid waliba 1000 booydood inuu ku deeqo, kuna ballan qaaday inay wadayaan inta abaartaas biyalaantaas ay jirto. Waxaa isweydiin la ganacsada Somaliland way badan tahay, saddex nin in lagu warwareega ma aha. Waxaa la yaab la ganacsada badankeedu inaanay ka qayb gelin dhibaatooyinka dalka ka dhaca. Afar qof baa lagu eega ama shan qof baa, hebel iyo hebel. Taasina xaq maaha. Waxaan hubaa xoolaha Somaliland hayso hadday isku gurmato inaynaan u baahnayn baryo bini aadmi, inaanu haysanno waxay nagu filan haddaynu is iimaansanno oo qof waliba uu halkiis kaga guntado inuu hawsha ka qabto. Waxaan u soo jeedinayaa ganacsatada iyo qofkii waxayaba iyo qurbajoogga iyo qof kastoo waxayaa inuu markay dhibaata jirta ka qayb qaato uu toos qaybtiisa uga galo.